Waxaan daaran tahay xalfadani ama shirkan jaraa'id taageeradii xisbiga Waddani shirweynihii ka dhacay Hargeysa ee lagu doortay madaxda badan ee guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, ee dhammaantood horta waanu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynaynaa guddoomiyihii hore oo xisbiga Waddani ahna musharaxa madaxweynaha, seeska uu dhigay uu Somaliland maanta u dhigay ee ah isagoo aan la dooran uu ku wareejay kursigii walaalihiisii xisbiga ka mid ahaa. Waayo daayarta haddii aan loo isku bannayn dee talama soconayso. Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa xisbigaa Waddani tallaabada uu qaaday, sida muggale uu u doortay xubnaha dhammaantood uu doortay annagoon kala magacaabaynin. Aad iyo aad baan u taageeraynaa, u soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u taageerayaa taageerada muggale ee aanu hayno xisbiga Waddani ee shirweynihiisii labaad iyo maxaanku idhaahdaa wanaaggii iyo maxaanku sharaftii uu xisbigaas shirkaasi u dhacay. Aad iyo aad baan u taageeraynaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday Ciro oo mudan in ku dayasho mudan, in lagu daydo mudan. Aan rajayn xisbiyada kalena inay kaga daydaan. Waa tallaabo cusub weeyi, waa waddo cusub oo uu jeexay oo mudan in lagu daydo weey. Isagoo oon maanta aana qaban xilkii, diyaarna waa inuu madaxweyne noqdo. Waa tahay dimuqraadiyadda ayay horseedaysaa oy kow ka tahay. Isagoo xilkii aanan qabanin inuu eeyar u wareejiyey jiilkii kale ka dambeeyey, jaanisw siiyey. Aad iyo aad baan horta u taageersannahay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo farxadba u dirayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland, khaasatan ummadda taageersan xisbiga Waddani iyo inta taageeri doonta ee maanta soo hongowday. Waxaanan leeyahay maanta hambalyo, waddo cusub bay jeexdeen. Qoqobkii iyo qoyskii yaraa ee isku koobayay saddexda xisbi ee reeraha u xidhnaa maanta Cabdiraxmaan Ciro wuu jebiyey. Kuwa kalena waxaan rabnaa inay kaga daydaan si ay malaha aakhirka ay gobollada galbeedkana u soo gaadhaan oy baashaas u soo gaadho. Waxaan rabnaa inay kaga daydaan.
Xafladdan quruxda badan ee maanta iskuunada taageerada xusbiga Waddani ee iskugu timiday beelweynta Gadabuursi, Awdal iyo Selelba, lagu taageerayo shirkii xusbiga shirweynihii Hargeysa ka dhacay, aad baan u hambalyaynaynaa, waanan taageeraynaa. Aad baan taageerada u siinaynaa haddaan nahay beelweynta Gadabuursi. Isaguna hanaga guddoomo xusbigu iyo musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa ku-xigeenka.
Mowqifka la isugu yimid waxa weeye shirkii ku qabsoomay Hargeysa, hormuudka u ahaa xisbiga Waddani, madaxdiisu hogaaminaya guddoomiyihii hore ee xisbiga Ciro, qaabkii loo qabtay ee qaabkii ragga loo xulee loo doortay inaan ku taageersannahay, sidii odayaasha horeba yidhaahdeenna rajaynayna inay Somaliland ku wada dayato. Waa tii noogu horraysay guddoomiye ku fadhiyo kursiga isagoon madaxweyne noqon inuu wareejiyo xilkiisa oo ku wareejiyo nin ku habboon oon ku barannay xukuumaddii Siiraanyo, ninkii isku hayay dadkan iyo dalkii hoggaanka dalka ahaa. Aad baan u taageeraynaa, dadku taasay taageerayaan isugu yimaadeen. Waxaa kaloon hambalyo iyo taageero u gudbinaynaa 15-ka xubnood ee fulinta xisbigu ku magacaabay, ood mooddo inaan xushay ragga ah sidan aragtidayadu tahay. Intaana waan ku taageeraynaa.
Waxaan taageeraynaa xisbiga Waddani sida uu arrinkiisii u sida qurux badan uu arrinkiisii u dhigay ee u doortay dadka u doortay dadkii hawshaa fulinayay ku habboonaa in la magacaabo oo la doorto. Waxaan taageeraynaa sida qurux badan uu wax u qabtay waddanka, dee isaguu sugayaa waddanku.
Xusbiga Waddani ee Maxamed Cabdilaahi Ciraha uu hoggaaminayo Horeba waanu taageersanayn gobolka Awdal. Maantana ninka maanta guusha leh ee dalka u horseedi doonaa dowladnimo caadila oo diinta iyo dadkaba anfaac leh waa ninkaa weeyi. Ilaahay baa doortay, annaguna waan ugu ducaynaynaa haddaan nahay ummadda Selel iyo Awdal iyo dhammaanba Gadabuursi, meel kastuu joogo, meel kastuu joogaaba. Markaa waxaan leenahay ninkaasi maalintuu qabsado ee xilka ah uu dhiibo way dhowdahay. Waxaan leenahay aqoonsi baa iman doona Somalilaynay meel kastood joogtaan dalka iyo dibadda. War waxaan leenahay ninka wax soo saaraya ee diinta iyo dalka u halgamaya ee macdanta dalka ku jirta ka soo saaraya waa ninka. Haddaba waxaan idin leenahay haddaan gobolka Awdal nahay, haddaan gobolka Awdal nahay, waxaan idin leenahay ninkaa ha la taageero dhammaan, ku yar iyo ku weyn. Muusow bay bay baan ku leenahay, bay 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 baan ku leenahay, way ku dhammaatay.
Waxaynu taageeraynaa xisbiga Waddani sida uu u galay shirkii Hargeysa uu ku galay iyo sida uu u ballaadhiyey tusmada. Waxaa la eegaa ninka agaasimaha ee wax agaasimaya sida uu reerka tusmada ugu dhigo, halkuu miweelada dejo, halkuu manyarada dejo, dudada reerka sida uu mustabeed iyo mushoraad ugu yeelo, qoqobada ugu gooyo reerka ayaa ugu gartaa agaasinkiisa. Waxay sal ballaadhan tahay xisbiga Waddani sida uu uu soo agaasimay ee uu shirka Hargeysa uu ku qabtay ugu magacaabay ee dhiiranaanta leh, kalsoonida leh ee ballaadhane aan ahayn wax ku koobanoo meel loo calaamadeeyey taagan aan ahayn, ee ah Somaliland inuu darfaha hayo.
Shirkii quruxda badnaa ee Hargeysa lagu qabtay, shirkii labaad ee Cira uu qabtay, sidii qurux badnayd uu dhacay, iyadana waan hambalyaynaynaa. Maaragtay, waxaan taageersannahay xisbiga Waddani baan taageersannahay.
Waxay Soomaalidu tidhahdaa biyo meel godan bay iskugu tegaan. Somaliland maanta waxay iskugu tegaysaa Waddani. Muuse waxaan leenahay, sida uu sheegay odaygii iga horreeyey, bay bay baan leenahay, salaama ayaan leenahay. Waan soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan iyo Maxamed Calina, waa xukuumadda cusub iminkaan sugayne maalmuhu nooga hadheene. Waxaan leenahay Ilaahay si dhaqsaa oo deg dega ha inii keeno kursiga.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani iyo madaxdiisu ha guulaystaan. Badin maynoo dee waa la wada hadlay, anaa hadlay, hadal looma celiyo. Maantana halkan waxa la iskugu yimiduun taageerada in loo muujiyo gobolka Awdal, dal iyo dibadba, inuu u muujiyo xisbiga Waddani iyo madaxdiisa iyo maamulkiisa.
Waxaa kaloon leeyahay xisbiga Waddani annagu dhammaantayo yar iyo weyn sidaa ay intii iga horraysayba u soo sheegtay baan annaguna u sheegsannahay. Dhammaan waan wada u hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay, soo dhowaada baan leenahay. Waxaan leenahay annagu haddaan Gadabuursinnahay, haddaan saqiirnahay, haddaan kabiirnahayba, dhammaan xisbiga waan taageersannahay.
Bulshaweynta waxaan leeyahay codkeenna oo aan hagar lahayn, cududeenna oo aan hagarasho lahayn, waa inaannu xisbiga Waddani farteenna ku dhisnaa, codkeenna ku dhisnaa.
Guddoomiyaha xisbiga ee hore ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhowe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagana waxaan leenahay wuxuu jabiyey dayr marka hore xidhnaa oo ahaa saddex xisbi oo cid uuni hor fadhido. Rikoodhkaa wuu jabiyey, waana waddadii guusha Ilaahayna gaadhsiiyaan lena taana. Guddoomiyaha cusub ee xisbiga lagu wareejin waxaan leenahay adiguna bishu markay dhalato waxa la dhahaa bilkhayr, bilkhayr baan ku leenahay. Tii horeba roonayde roono baan ku leenahay.